Maqlaysaa, Daayro, ma maqlaysaa?
Midgaanka ah laga fogaado.
Gabadhaha quruxda badneed oo shugacsan jira, ninka la yidhaahdo ee qurxu dhiigle oo lilkasaayid oo Nairobi ka tegaysa Canada Aasiya yaqiin oo qolkeeda sayid ku qabata.
Si fiican anaa garanaya.
Maarish qolkii u furaa, qolkaas ugu furaa, ugu furaa. Daaroodkii wax ma haystaan, waa loo tigi waaye, wax waa la sii waaye. Siciidaan la hadlay, waxaan ku yidhi gabadha dhiig joojin samay inay horta majaarteenka cunsuriyihiin iyo hartiga aan ku sheegaa gabadha 300 oo kun ka badan waa loo diri waaye.
Maya, mid baan kugu darayaa. Qofka markii lacagta lagu dhufanayo, detailskiisa, akoonkiisa, PIN-kiisa, passwordkiisa, wax oo dhan baa lala wareegaa. Markaa kadib baa lacagta lagu
Ma cunsurnimada annaga maaha. Day fiiri, Dairow, Dairow, dhegeyso. Cunsurnimada annaga maaha, Dairow. Annaga hadda fiiri cunsurnimada Boosaaso ka jirta ee nin la yidhahdo Siyaad Xaaji Maxamed oo taliyihii ciidanka Puntland oo sarkaal oo ciidanka u shaqayn jiray wuu dhintay, Qardhaa lagu dilay, Cismaan Maxamuud baa dilay. Waa beesha Cali Saleebaan oo Majeerteen weyn aan boqor ku ahay wey. Boosaaso meel wuxuu ka furtay hubka lagu gado. Deni wuu orday 8dii habeennimo, 2dii habeennimo u tegey, hubkii oo dhan buu soo dhacay, saddex gaari buu kasoo buuxsaday. Deni waa baa Dhulbaanta, waa garanaysaa kan Sansibaarka ah.
Walaal horta ikaadi halkaasay la aadin Puntland la aadin.
Mawduucii waa bedelaysaa dee, boqorkow, mawduucii baa bedelaysaa adiga.
Maya, cunsurnimada annaga maaha. Nimanka wax cunsuriye waa Cumar Maxamuudkan wey iyo Sansibaarka wey.
Dani iyo maxaa gaaraan ku yidhi?
Ninkaa waa waalan yahay.
Aniga hadda nimankan, aniga nimankan iga gado saddex soo boqorka guud maa saddex libaax ii dir.
Naga dhagayso, yaa ilaah yaqaan.
Haye.
Dadki inay iska hadlaan bay rabaa. War waxaan ku dhahay Maarish Beauty ayaa wax laan ku dhacday. Qolkii Siciidaan geynay, waxaa la dhahay waxa la siiyo. War Gerikomba aaway, war Gelimiis aaway, war Dhulbahanta aaway, war Dashiishla aaway, war Anas Wasna aaway, war Dhogor Weyn soo dira, wax soo dira, war Dhogor Weynay. Sidii eelaaydii u tuugsadeen, sidii shiiqaashii u duceeyey, wax walbay sameeyeen. Gabadhii sida wax loogu aroora, Maariish meeshay fadhidaa, waa naagtii daarada ugu caansaneed, meeshay fadhidaa, sharafta alla kaa qaad. Dabeete waxaa dhacday 300,000 ay u aruursheen habeenkisay gabadha meesha u saareen. 300,000 dhiig joojinta dadka masaakiinta aan keenaayo, eelayda iyo jarweynaha iyo daaroodka aniga aan qolkaan keeno ee 300,000 looma aruursho. Qofka ugu yar 500,000, half million loo aruuriyaa oo dhiig joojina la siiyaa. Gabadhii Maarish 8 saacadood 300,000 ay meel fadhida. Okay, habeenkii dambe Niina Jaamaca, Niina Jaamac ayay tahay iisoo qora. Niina Jaamaca la keenay. Niina Jaamac ayay tahay iisoo qora.
Waa Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud weeye, anaa garanaya soo.
Aa, Niina Jaamac ale, Niina Jaamac. Walaalayaalow, Niina Jaamac soo caawiy, wax siiye inuu Ilaahay idiin kaalmay, usoo kaalmay gabadha. Hawiya abtiyaal u ahaa la yidhi, Habar Gidir. Niina Jaamac wax ugu dara 600,000 mise 650,000 ay gaarsiiyeen. Naagtii liilkasaha 300,000 aa 8 saac loo tuugaayo, tii kale 600 la gaarsiiyey. Walaalayaal wax siiye, walaalayaal wax siiye. Waa Niina Jaamac bele ku ciyaadhe, waa naag Maxamuud Saleebaana. Walaalayaalow, wax isugu dardara. Daarood halkaasay marayaan. Daarood maxay marayaan? Inay gabdhahooda ku tuugsadaan. Okay, haddaa hadda dhaho
Daarood ha odhanine, midgaankaas dhe, midgaankaa oo baalka cunkaa dhe. Daarood ma jiro meesha.
Hadda u tago Sicid laba nin oo dhaho iga gad Niina Jaamac iyo Maarish Beauty iyo gabdhaha Majeerteen iga daan dhaho, meeqo iga siinaya? Meeqo libaax iga bedelinaya?
Kaa siisanaya, laba libaax buu kaaga siisanaya.
30% buu kaa siisanaya, 30%.
Ha, mideeda kale midgaankan Cumar Maxamuud Saleebaanka wey, wax nagaa ku tuqsanaya oo gaajadu hayso. Annagu Daaroodka iyaga kale, Daayro, boqortooyaan nahay, company limited baan nahay.
Daarood waa Sharaftii Daarood lahaa D5 D5
Ma garata niyo?
Ii kaadi, arrin baaba hadda jirta. Fiiri, arrin baan dadka rabnaa inaan u sheegno. Ii fiiri, waxaa hadda go'aan lagu gaaray from now on horta dadka lacagta haysta ama lacagta dira waa Maxamuud Saleymaan. Waxay go'aan ku gaareen qolay leeyihiin inay soo furtaan oo qofkay caawinayaan ayagu ay qolalkooda ku caawiyaan. Qol dambe.
Ma awood Wallaahi haddaa waxaa samaysaan Daahirdiin, wallaahi oo bilah magaciyaa ku dhaaranaa, haddaanan inta qolka Siciid taga aan Maxamuud Saleebaan idin baabiin, muslim ma
Wallaahi baadan weligaana baabi'in karin. Weligaa is soo raaca, is soo shirkadaysta, adiga iyo Soomaali oo dhan is soo raaca.
Cali Maxamuud Saleebaan.
Niman annagu dad u bareereen nahay.
Siciid lama hadlada ka waayo aniga baqbaqaa bilowday.
Dhegaysta, anaa kuu sheegay, go'aankaa waa dhacay.
Weligii lama furniyo.
Fiiri, saakay 8 saacadood WhatsApp baan ku jiray. Go'aankaa waa dhacay. Qol gabar leedahay oo Maxamuud Saleymaan iyo qol kale oo wiil leeyahay Maxamuud Saleymaan baa la iskugu tegayaa hadda kabacdi. Cidda la caawinayo oo baahan oo dhiban oo gaajaysan, halkaasaa wax lagu tarayaa. No more.
Oo maya.
Afar
Daahirow, ninkan maxaa Maxamuud Saleymaan kaa weydiinaysaa? Ninkan waa nin Habar Gidire, see Maxamuud Saleymaan u yahay?
Muudgal, muudgal, boqorow, boqorow.
Hatta Habar Gidir baa tahay, maxaa Maxamuud Saleymaan kaa gala adiga?
War Habargid haddaan ahayna anigu waxba kama waayin oo abtiyaashay muud iska gal. Adigu lama adigu abtina ma lihid, adeerna ma lihid, adiga waa dhammaatay. Yo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Mara qaawan baa tahay, baastar iyo baastar ku dhalay, muud iska gal.
Aniga Dhegeystaadi, aniga iga daa waxaad urkiisay ama amaalaha iga daa, amaalaha xaquuq ma leh. Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xarig aniga aan xiray weligeena ma furin. Hadduu furna furaha waa gubtay. Qolka Siciid anaa sameeyey, wallaahi inaan been sheegin. Horta habeen hore waa ka naxay, ilaah haddaan ka baqaayo. Habeen hore waa ka naxay markii waxaan uga naxay, habeen hore waxaan uga naxay markii gabadha maskiinta ahayd waxeedii la xaday, waa ka naxay. Ilaah ba runtii uu jecel. Waa ay majarteen wixii ka dhaceen gabadhii.
Habeenkii ku xigay masaajid baa la yidhi waa la dhisayaa, markaasaa 200 oo kawnis la dhaafin waayey, waa la isku qabsadeen niman gulwada iyo
Maya. Maya, waa fi arrintaas waa okay, laakiin wallahi sug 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 sug.
Big Small baa soo galay.
Ii kaasa, ii kaasa, war ifalow gareeya Dairow, 6,000 i raaca.
War noo kaada wariyaa.
6,000 ifalow gareeya, waa boqorka maalle. Hawiyow, waa idin jeclahay, ifalow gareeya, ifalow gareeya.
Fiiri.
Ninka Maryamo Saleemaan idinka dalfeeya ahay, ifalow gareeya.
Halka maqaamka gabdhihii daalada geeyey oo loo tuugsanayo, gabdhihii ugu caansanay qabiilka inuu jawaab, maxaa laga fiirsaa mataqaana? Dumarka laga fiiriyaa. Waxaan kuu sheegay marka, Daahir Diiniyow, suma wallaahi haddaa isku daydaan inaad qolkaas Maxamuud Saleebaan
Daahir Diiniyo baa ku haysaa, maxaan kaala sheekaysanaa? Ammaan laa nagu soo dhisaysaa. Ilaahay meelay degan yihiin iyo qolay la joogaan iyo meel
War naaqal mudku lanqaab lanqaab ku dhelin. Ifalow gareeya, ifalow gareeya, boqorkaagi baan mudkiga galniyo.
Iyo sida
Miskiin miskiin ku dhalay. Hawiyow, aniga anaa Maryamo Saleemaan idinka qabanaya, 6,000 falow siiya.
Liibaan iyo ninka la dhaho.
Daahir waa kaa digaya falowdaas.
Hadalnay. Ma garatay?
Dhegeysta.
Madaryaal.
Naga degniyo, naga tagniyo.
Dhegeysta.
Hawshaa dejiya.
War maxaa naga rabtaa?
Abaasa baa hawsha noo diray, san ku dejinaa? Ma garatay walaalo? Aniguna sida aan kuu difaacayay, sida aan isle u xaq dhowriya, sa ii xumaynaysa ma isla.
Ma aqaani, weligeyna ma arkin.
Maxay ku dhaheen?
Waayiga afaarahaas u gashay maxaabaa camal oo uga hadashay.
Haye.
Ma isla Malaysia kuwa sugan baa lambarka kaa waceen mase Soomaaliya kaa soo wacaya?
Lambar oo maxaa jira computer camal oo la iska soo wici karo oo app oo lasoo degsanayo.
Ah, WhatsApp call.
Google-ka waa, Google-ka waa, haa, Google-ka waa, haa.
Koolka, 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 koolka.
WhatsApp Google-ka.
So qof Australia jooga camal iskaga dhahan, qof Maraykan jooga camal, saasaa lagu soo wici karaa, no number eh oo ku celin karin.
Haye.
Gabdhihii la joogay buu isticmaalayaa miya? Wax la duduubaya.
Laga yaabaa ana codkooda makaseen, deetana waa ku damiyey. Maleeshiya sharcigaa ka jiro, qof wax ma isku yeeli karto.
Horta
Mana haddaa meel ku maqnaadana ayaga xaggooda ku maqanaa laysoo
Cabdullaahi, laakiin reerkan waxbaan ku arka, nimankan cadcadka oo jooga, Asad Xaajiyo ninkale uu hogaamiyo, qofkii Soomaaliya u taga, hadduu youtuber yahay, hadduu maxay u abiyuusaan meesha? Ayaga ma keligood iskale, ma ayaga u badan communityga? Say wax u jira Malaysia meesha la yidhaahdo?
Maye, usug bal dadka.
War waxaas waa noqon fiiro badan oo qofka ka qaadi karaa male, ilaa laga baqaayo.
Mee maqlaysaa Ikrani? Ikrani, mee maqlaysaa inaad?
4 sano ina aragtaan ka hadlana waa ku dhahay soo bootay dadka u igsiina, ilaa hadda bootay ka u igsiina waan.
May, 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 feeli waxaas ha ka baqin, warkooda iska dhaaf, cid wax kaa qaadi karta male. Meeshu sharcigay leedahay, wadanka sharci uu leeyahay, adi fulaynimada iska dhaaf.
Ikraan yeeta.
Sida naaglandheeraa u nolow, maxaa qaldan? Yaa wax kaa qaadi kara?
Abgal miya?
Haa, war Ayatullah waa ku salaamay.
Cabdullaahi Raad baa ku salaam saab. Ayadoo abgal miya gabadha?
Oo ku hambalyaynaya, xalay ma joogin xafladaadii, mana iisoo sheegin.
Golokafuul ayaad, golokafuul. Iyada dhan iska golokafuul ayaad saaxiib.
Landheer, landheer, maxaa waa landheer sida horta u jaan qabiilada Soomaali dhan qofkaa harta ma jirin.
Daahiro bro runtuu sheegaa mogtahay brona xataa laba fikrad isku dhegan yihiin, bahasha qaabkeeta u dhigaa waxa shaqadiisa maahan.
Ah.
Ha, laba qabiil isku dhagan wuxuu leeyahay ciddaas ciddaas waxaas ku fiican yihiin, ciddaan waxaas ku xun yihiin.
Marka Igraanay, Igraanay, berito ayaan ku soo laabanaynaa.
Gabadha Igraan.
Hadda aan ku fasaxno tartiibkaaga, lacagtaada kala bax akoonka, gurigaaga kiriiso. Markaas bil walba intaa imaanaysaa 5 bilood intaan shaqa abuurkaaga samaynayno, shanta bilood halkaana biilka lagaa siinaya haddoo isaga ku sii waayo. Ma fahamti?
May Dairow, waddanku soo sharci ma laha.
Ayaa
Fiiri, waddanka joogto sharci ma laha.
Haa.
Dee siisa maxkamad baaba uga xukumaysaba biilkeeda iyo cunuga biilkiisa iyo wax walba u dhammaystiraysa, soomaa? Waa in loo caawin waay.
Ha, laakiin horta marka hore waxaan rabnaa inta aan 5 bilood iyo cunugeeda aan ka biilno 5 bilood inta ka dhiman $500 inaa meeshaan looga aruursho, ma fahamti? Bil walba.
Maya, mideeda kale dad qofkan aaminsan waa cidi waxba kama qaadayso. Waddan sharci leh intuu gabar ilmo uga dhalay ku dayacaya, dee sharcigaa uga xukumayaba in maxkamad lala atiigsada sharciga uga qaada hadduu aaminsan yahay.
Gabadhu un waxqabad u baahan tahay. Waxaan jeclaa mogta wax la qabtay ma jecliin. Gabadhu in waxaa la rabaa horta ay 5 bilood oo sayfa ay soo marto. Shantaas bilood YouTube-keeda u kala kaca, YouTube waan furaynaa, ha shaqaysto iyada.
Waa iyada iyo wixii loo qabanaya, laakiin kale
Waxaan kuu sheegayaa hadda maadaama uu soo fadhiistay oo meeshaan ka hadlay, soo mar damba biil iyo wejigiisa in la arkabo mar damba ma dhacayso, ma fahamtay?
Waxaa ku qasban yahay, fiiri, wuxuu ku qasban yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, waxay ku qasban yihiin reer Xaajiyo oo dhan in ay lacag bixiyaan, ay ku siiyaan lacagta aartay ku qasban yihiin. Hadday intaa bixi waayaan, wallahi Soomaali ku dhex jirayaan ee rumayso.
Daahirow, arrin kalaa jirto arrin kalaa jirto Daahirow, gabadha
Hadee waxay siinayaan intii xaqayga iyo intii cunugayga oo laisku sibir waaye laga fogaaday dhibkaasoo dhan, magdhabkaas le hana siiyaano, wax kalaa ka rabna ma lahan. Intaasna anaaba isku tilnaanaa, YouTube waa furnaa heera gaaraa.
Arrin gabadha hadaayo waxay ugu tiri sumcadeydii iyo sharaftaydii uu dilay oo magaaladii dhan aan mari la ahay oo caddeyntiisiina aan keenay inuu cunugu asaga u dhalay oo DNA waraaqadii ku qorneed, magdhow baan uga baahanay tiri xalmarin dhammaantooda ree Xaajiyo.
Waaya, waxaas waa la gelayaa. Marka waa mahadsan tahay. Faatixada horta, faatixada ha loo maray gabadha marka hore inuu Ilaahay u fududeeyo amuuraheeda, xanuunka Ilaahay ka qaado, cunuga Ilaahay u caafiyo. Aan faatixada u marno, dad muslimaan nahay, Ilaahay wuu aqbalaya faatixadeenna. Sidoo kale dadka lacagta bixiyey aan faatixada markale u marno inuu Ilaahay ayaguna muraadkii leen Ilaahay u sahlo. Waaya, faataxa Jakarta, the legend of the legends, wabarka weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Meeshaan maxaa ugu duceynaa intii soo garab istaagtay, intii wiilasha, gabdhaha, maamooyinka, intii garabka isiisay oo Daahir Calasow iyo Kuwinsooso kamid yihiino. So thank you, waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr aan ii siiyo. So intii wax isiisay meeshay kasoo bixisay ka badan Ilaahay ha siiyo. So dhammaanteenaba.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa mudan tahay hore.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي ha aqbal, ha ajiibo, adiguna caafimaad Allah ku siiyo cunugaaga, dadka sadaqada la baxaana muraadkooda Allah sahlo. Waxaan kaa rabaa, waxaad ii soo diri doontaa nambarkaaga, lacag kuu soo dirayaa asagana, adigana anigana nambarkaaga luuq iisoo dhigi doontaa, saafiya haysa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa marna shaqayso, marna dadka u shaqay. Laakiin suurtagal ma aha dhallinyarada ku fikiraysay, dad ku fikiraya inay mar kasta ayaga shaqaystaan, in qofka ooyeysa la liido, in qofka aan waxba haysan la liido, wax shaqayn kara ma aha. Ma maqasheen waxa la yidhaahdo mataqaanaa? Ma maqasheen waxa la yidhaahdo waari may sida war ha kaa haro? EVC Plus hal hal dollar iyo waxaa lagu soo diray, adigu waxaan $57 ka badnaa lagu soo diray. Taas EVC Pluska wax maaha. Seelahan fiirayna wax lagu soo diray, seelahan raadinaynaa. Waxaa jira $50 oo qof ba igu soo dirta Bibleka, $5 oo Bibleka ah iyo $50 oo lagu soo diray akoonka. Wax adigu wax saasa wax badan, lacag badan ma aha, waa isugu arurinaynaa. Waxaa marka waxaa laga hadlayaa arrimaha jira, waxaa weeye qof baa wuxuu rabaa inuu asaga kaliya meesha ka qaraabto. Hadda Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriya gobonnimadu. Hadda ma arkayseen baroo xarfa wuxuu libaaxi diray? Ma arkayseen? Qofku waa inuu wax quur leeyahay, qofku waa inuu ka damqanayo qofka dhibaataysan ee mataqaanaa ee dhibka intaa la egaaray. Gabar Soomaaliyeed in maantu ay halkaa waddada iyada iyo cunugeeda ay ku baaba'aan, Wax iska easy ma aha, wax easy ah ma aha. Marka waxaa la rabaa dadku Soomaaliya inay isku gurmadaan. Dadka Soomaaliya, maxkamaddan waa cajiib. Gabadhan kiiskada yaa ogaanaya maxkamadda la'aanteed? Maxkamadaani bool baa u dhigayaa. Maxkamadaani midla tahay maxkamad la liici karo ama la taaban karo midla tahay? Bool baa idin dhigaya.
Misena waa arrin 4 sano, 4 sano arrin ah waa.
Nawaal waxay leedahay hooya iga xanuunsanaya, laygu duceeyo.